Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo waa channel Cryptosom, meel walba aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 11, kow bisha, 1da bisha ama 11ka bisha 11aad ay yidhaahdee 1deeda 2023ka, waa November. Waa bil guul crypto marka loo fiiriyo ama suuqa general. Waxa yarba maanta ka hadli doonaa gaaban, insha Allahu, ay ka mid tahay Solana maxaa waalay, maxaa ka dambeeyo, dadku maxay leeyihiin, suuqa interest rate. Channelka intaasaa ka wada hadli doona. Channelka waa channelkaaga, like iyo subscribe, commentiga intaba xaggaaga ku xiran tahay. Asxaab hor leh haddaad gaarsiin kartid, aad baad u mahadsan tahay. Dadaalkiina aad baan ula socdaa, waana asxaab tol iyo qaraabo inaad tihiin, waa idii tol qaraabo, tol crypto inaad tihiin waan idii qirsanahay. Aad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Channelka waa channelkaaga, cid alla ciddaa gaarsiin kartid gaarsii biidni Illaah. Maanta waxaa soo baxday interest rateka Maraykanka, iyadoo waxba aan ka bedeli doonin sida la sheegay bishaan, waxba post geli post yidhaahdeen joojiyeen, taasoo runtii US suuqa caadiga ah green ka dhigtay. Sidoo kale crypto marka loo fiiriyo green, laakiin isbuucan dhanba waxaa waalanayay Solana. Solana maxaa ka dambeeyo? Maxaa Solana saan u waalay? Waxaan isku dayay wax badan inaan raadiyo Solana wax saan u waalayo. Marka hadda loo fiiriyo Cardano booska way kala baxday, Sol hadda sarraysa iyo Cardano. Marka hadda halkaan eegtid, Sol waxay kacsan tahay isbuuc marka loo fiiriyo. Sol waxay kacsan tan 1 hour isbuuc marka loo fiiriyo 3 percentage. Isbuuc marka bil loo fiirina waa 6 percentage. Oo cafwan, meel kale ka fiirinayaaba, ma fariisan YouTube, maxaa yidhahdaa, websiteka. Okay, 28% kacsan tahay Sol marka loo fiiriyo bil. Runtii Cardano 7 ay kacsan tahay iyadu, 20 30 bay mar ku dhoweedba. 16% maanta keliya kacsan tahay, mar bay waxay kacsan tahay 20% ma saacadda lasoo dhaafata hoose u dhacday. Cardano 3% maanta kacsan tahay. Maxaasaan ka dhigay? Xataa marka loo fiiriyo bil, marka loo fiiriyo Bitcoin xitaa way ka sara martay, XRP ka sara martay, oo literally wax walbo oo meesha yaala crypto ay ka sara martay markaa fiiris 7 days. Cafwan, waxba qaldanaa umalaynayaaba, 24 hours iyo one. Okay, bilba iima saarna, isbuuc. Okay, waxay ay kacsan tahay waxa weeyaan waa saacad hoose u dhacda 4 percentage, 24 hours 21 percentage kacsan, 28 percentage kacsan tahay, 7 days 28 percentage, 7 days ay kacsan tahay, cafwan, 28 days 20 and 7 days 28 percentage, 24 hours 16 percentage, 1 hour down. Isbuucan aad bay u kacda runtii marka loo fiiriyo Sol kaligeed. In halkan ka bedeli karaan fiirinaya, ma weli ma isku dayinbe. Okay, 7 days. Okay, ma bedeli karo. Okay, waxaan raadiyey marka wax ka dambeeyo, maxaa kiciyey? News ma bixin, wax jiro oo Sol saan u kiciyey haba yaraatee ma jirto. Laakiin 2021ka waxaa jirto qiso dhacday oo ahayd saan oo kale u socotay up, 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 wax joogsi aan lahaynba. Waxaana soo caddaatay in SBF FTX ninka iska lahaa oo hoos ku iibsanayay. Haddana sidoo kale qof baa hoos ka iibsanaya Sol, dad rich aaminsan ama lacag ka samaynayaan ama project ahaan ha u aaminsanaadaan, we don't care, laakiin ayagu unba haddana iibinayo. Meelay wax ka socdaan lama garanayo. Cardano intaas kacsan baa maanta iyo shalay iyo newskooda xirka maray, waxyaaba soo dhigayeen, update samaynayeen oo news cusub soo dhigayeen, haddana wax badan ma kicin, inkastoo aysan ay laftirkeeda ay gain badan heshay Cardano. Marka waxay u badan tahay, waxaa laleeyahay, waxay tahay newska hadda anigoo arkay intaa arkay, waxa weeyaan qof baa hoos ka iibsanayo, weel baa hoos ka iibsanayo Sol. Marka hadda greed waa la joogaa already, waa ujeedaa halkan greed waa 72 percentage, 72 greedka. Runtii wixii halkan ka dambeeya adiga 80 bay gaaraysaa, 90, 100. Adigu intaan u malayn maaniyo sanadkan inta ka dhiman halkaas soo gaarayso. Waxaan u malayn doonaa inay naqanayso, laakiin you never know. Most likely, like aniga sida aaminsanahay inay naqanayso aaminsanahay. Marka more greed waay. Tan lama arkin 72, xataa 2022, 2023 oo dhan lama arkin 72 greed ah. So waa good 2023 oo 72 greed la helayo, very nice. 80 ma laga yaabaa inay gaarto? Macquul, laakiin 100 may u malaynayo, laakiin hoos inay u dhacayso u badan tahay. Waxaan kuu rajaynayaa maalin wacan, habeen wacan, waxay ku tahay isbuuc wacan.
Waxaan ku rajeynayaa khayr iyo barwaaqo inaad channelka asxaab hore la gaarsiisid. Maalintuu ku wacnaat, habeenka ku wacnaat, wixii ku taa ku wacnaat. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.